Maayirka caasimadda magaalada Hargeysa oo ay weheliyaan xubnaha guddida gacanta ku haysa waddada isku xidha xaafadda Maxamed Mooge, gaar ahaana dhinaca koonfureed ee buurta ilaa iyo xaafadda Digaale, ayaa maanta soo kormeeray hanaanka ay waddadaasi u socoto. Indhaindhayntan waxaa ku wehelinayay maayirka, guddoomiyaha degmada Maxamed Mooge iyo weliba mudanaha ku qoran degmadani, iyadoo ugu horeyna halkaasi hadalla ay ka soo jeediyeen Suldaan Cismaan Baane iyo Sarreeyo Dhaqan oo ka mid ah xubnaha guddida ee waddadani gacanta ku haya. Waxaana ay si isku mid a baaq ugu direen bulshada dhulka iyo beeraha ku leh xaafadaha ay waddadani dhex marayso, taasi oo ay u soo jeediyeen inay ka qayb qaataan islamarkaasina ay cashuurta bixiyaan.
Ujeeddada ugu weynee maanta halkan aan isugu nimi waa iskaashi dowladdii hoose oo uu joogo guddoomiyaheedii waa dhan tahay, guddiyadiina waa dhan yihiin, injineerkii waddada wadayna Ilaahay khayr ha siiye isaguna waa joogaa Maxamed. Waxaa fayskii hore carakaawadii baa noo dhammaatay oo waad aragtaa buurtii waa taa laga baxay. Khayrkii wuu inoo bilaabmay maadaama oo maanta dadkii si xaragaa waddadii u marayo, khayrkii wuu inoo bilaabmay, quruxdiina waa inoo bilaabantay maadaama oo waddadii ay noo samaysantay.
Waxa inoo dhiman waxa waddada intii hadhay oo ah halkan ilaa iyo Digaale ilaa ziiroga. Lacagtaa waxaa laga sugayaa dadkii lahaa baloogyada. Ilaa 450 baloog baanu ka soo diiwaangelinay haddaanu nahay guddida gacanta ku haysa. Dadka wixii waddadu ay maraysana waxaa lagu qoray $1000, wixii aanay waddada ku soo jeedina waa 500. Waxaan isleenahay waa wax qof kasta oo baloog liba waa wax uu bixin karo. Haddaad doonaysaan qurux, haddaad doonaysaan in dhulkiina qiimo idiin yeesho, haddaad doonaysaan quruxda magaalada, haddaad doonaysaan Ilaahay dartiina wax u bixisaan, dee waxaa naga codsi ah annagoo annagu dhulla ku lahayna doonayna runtii inaanu dee annaguna Ilaahay dartii u qabanno uun inaa maaragtay ka soo qayb qaataan oo qof walba waxaa lagugu qoray warkiisu uu idin soo gaadhay aad soo bixisaan.
Xuseen Ibraahin Askar oo ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka iyo Maxamuud Cabdi Xasan Goofinda, guddoomiyaha degmada Maxamed Mooge, ayaa iyaguna dhinacooda si isku mid a uga hadlay horumarka kala duwan ee degmada Maxamed Mooge ka socda.
Halkan waa waddadii Digaale oo dadku runtii aada ugu dhibanaayeen. Waxaa dhammaaday qaybtii koowaad ee carakaawada, 700 mitir oo intii buurta ahayda. Runtii waxaan halkan fariin uga dirayaa dadweynaha dhulka kule ee hantida kule, halkan kule, ama beer ha noqoto ama bologyo ha noqoto ama dhul diiran ama dhul sees ha noqoto, inay waddada dhulkii cashuurtooda inay iska soo bixiyaan, kana qayb qaataan contributionkii ama qaadhaankii waddada loo ururinayey, si qof kastaaba uu waddada dhammaystirkeeda loo gaadho.
La joogtay waxaanu kusoo tusnay horumarka ama waxqabadka ka socda degmada oo ay kow ka tahay degmadii oo iminka meel wanaagsan maraysa dhismaheedii. Waxaa kaloo iyaduna maanta noo farxada inaynu dul taagannahay buurtii kala jeexnayd ee Maxamed Mooge. Buurta kala jeexan Hargeysa midun baa la yaqaaniye, waa buurtii kala jeexnayd ee Maxamed Mooge oo ku xidhmaysa ilaa iyo Digaale. Mudane maayar, waad ogeyd waddadani caynk meeshani caynka ahayd wadda may ahayn. Iska daa baabuurta, iska daa maaragtay gaadiidko, dadka iyo xawayaanka ku dhibanaa. Ilaahay baa mahad leh. Waxaa mahaddaa iskale Ilaahay iyo guddidii u soo dhabar adagtay muddadaa dheer ee gacanta ku haysay.
Cabdikariin Axmed Mooge, maayirka caasimadda Hargeysa oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa si weyn carabka ugu adkeeyey in aanay ka dowlad hoos ahaan aanay u dulqaadanaynin dadka aan dadkooda waxba la qabsanayn ee dhulka iyo weliba beeraha ku leh goobaha ay marayso waddadani, taasi oo u soo jeediyey inaanay qofna ka aqbalaynin kuwa ku baaqay qaadhaanka ee weliba aan cashuurtiina bixin, qaadhaankii ay ku yabooheenna aan waxba soo bixin. Waxaana uu sheegay in tallaabo ay ka qaadi doonaan.
Kuu suuro geli mayso inaad dhul seesato, kaabadaysato, dhul baan leeyahay aad tidhaahdo, cashuurtana aanad bixin, qaadhaanka dadka deegaanka ee wada degani ay isku xukumaanna aad diiddo. Kuu suuro geli mayso. Waxaan kuu sheegayaa, waar cashuurta kugu waajibtayna bix, qaadhaanka dadku bulshada meel ku wada nooli dowladnimadeenna gebigeeduba waxay ku dhisantahay waxaynu heshiis ku nahay. Dadka halkan ku nooli hadday isu yimaadeen oo odayaashoodu kaceen oo baloog nin kastoo baloog kule wax lagu xukumay, waxa waa lagugu leeyahy. Dadku waxay heshiis ku yihiin ee walaalo ku yihiin ee raalli ku kala yihiin waan diidayaa odhan maysid. Haddaad taa samayso, adigana markii loogu yaraya wax xaq lagugu leeyahy In lagu dhaa adna waddada mari maysid, lacagta lamaad lahayn dadka laga soo qaade. Waxaanu kuu sheegaynaa, haddaad dhulkan wax ku leedahay, qaadhaanka dadka ummadda meeshan ku noole ay ku heshiisayna bix, cashuurtii qarankan iyo ummaddani kugu lahayd ee magaaladan kugu lahaydna bix. Labadaaba haddaad diidda, dowladda hoose adiga Ilahay baa iskiin baday. Dowladda hoosena biraad u baahantay dhismaha inuu kuu suuro gasho dhisataa, dowladda hoose ku xidhanta. Yaa xaq kuu siiyey 10 sannadood inaad cashuurta naga haysato oo tiraada anigaa le dhulka? War qof walba wixii dhul waxaad ku leeday markaad cashuurtana bixiso, dhisato 6 bilood gudahood. Haddii intaa lagaa waayo oo dowladdu kugu dul qaadatay adigoo 6dii bilood dhisinoo sees ku xidhay oo wixii aad u qaadatay iyo sababtaad u qaadatay aan midna ka qaban, haddana inaad taa qaadhaana bixin maayo, cashuurna bixin maayo, hay qaaligaroobo, waddaduna hay soo hormarto. Markaa ummadda kama mid tihid, reer Hargeysana ma tihid, horumarkeedana dooni maysid. De qofka noocaasina inuu ummadda dhex joogaba mabahaba. Waanu kuugu celinaynaa. Maanta waa fariin iyo ogeysiis beri, laakiin sharcigaa dee laisla tiigsanayaayo. Cashuurta 10 sana aad igala maqnayd, 10 sano ka hor maxay baloogaaga cashuurta ku waajibtay? Maxay goynaysa? Yaa sharci kuu siiyaa 10 sannadood cashuur haysata ama 5 sannadood haysato? Saa u kala nabad gashaan dowladda hoose Hargeysa. Annagu muwaadinka waddankan jecel ee cashuurta bixiya iyo saboolka ku dhex nool ee annaga xaqa noogule inaannu isaga wax tarno ayaa magaaladan leh.
Waddadani oo dhismaheedu muddo kooban socday, islamarkaasina ay gacanta ku haysay shirkadda Cali Warsame Construction Company, ayaa la rajaynayaa in muddo dhow si rasmiya xadhiga looga jaro. Waxaana waddadani baahi weyn u qabay maritaankeeda dadweynaha kala duwan ee ku nool xaafadda Maxamed Mooge iyo weliba xaafadda Digaale, taasi oo la filayo in bulshadu ay haakah ka odhan doonto baahidii loo qabay waddadani. Maxamed Cabdi Qalinle, xafiiska warqabadka bulsho, Hargeysa.